Xeerka ururada iyo asxaabta, xeer number 14. Xeerkaas runtii waxaan jecelahay inaan xoogaa hordhac ah, faahfaahin ah oo xeerku suu ku bilaabmay iyo hadda halka uu taagan yahay aan bulshada la wadaago. Xeerkaas wuxuu ahaa xeer golihii wakiiladee hore ay curiyeen oo ay mooshin ku curiyeen, ka doodeen, dabadeetana ansixiyeen. Xeerkaasi waxaa u gudbay sidii sharcigu dhigayay golihii guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtiduna cod aqlabiyad ah ayay xeerka xeer number 14 ku ansixiyeen. Xeerkaasi waxa uu ku soo noqday golihii wakiiladee hore, waxaanu guddoomiyihii golihii wakiiladee hore u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 29-kii bishii lixaad 2021-ka ayuu xeerkaa gudbiyey guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada, guddoomiye Baashe. Madaxweynuhu waxa uu golaha wakiilada ee cusub ku soo celiyey 21-kii Ogos 2021, 21-kii bishii sideedaad ayuu madaxweynuhu soo celiyey. Waxaan filayaa ilaa 53 cisho tiro gaadhaysa, maalmo gaadhaya ayuu madaxweynuhu haystay maalintii loo gudbiyey iyo maalintii uu soo celiyey. Jamhuuriyadda Somaliland xeerar bay leedahay, xeerar unkankooga iyo faracoogu iyo asaaskoogu yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobo ayaa si faahfaahsan uga hadla mashruuca sharci waddooyinka uu maro. Sidoo kale xeer hoosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland faahfaahin dheeraad ah ayaa uu mashruuc sharci waddooyinka uu maro ka bixiyaa. Sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qabo, xeer hoosaadka golaha wakiilada aan anagoo ansixinan isku maamulana ku cad, xeer mashruuc sharci marka uu golayaasha golaha wakiilada ka gudbo, golaha guurta tago, ka soo noqday, madaxweynaha loo gudbiyo, madaxweynahu waxa uu haystaa 21 cisho gudahood in uu xeerkaa, haddii ogol yahay madaxweynuhu xeerkaasuu ku qanco, 100% ku qanacsan yahay madaxweynuhu, in uu madaxweynuhu xeerka 21 cisho gudahood ku saxeexo oo uu ku faafiyo, sidoo kale uu faafinta sameeyo 21 cisho gudahood. Xeerkaasi dhaqangal buu noqdaa hadduu madaxweynuhu isagoon waxna ka bedelin, waxna ku darin, kaabisna aan ku samayn, inta uu xeerkii saxeexa faafiyo 21 cisho gudahood maalintii golaha mid ka mida golayaashu u gudbiyey. Hadduu madaxweynuhu saxeexa xeerkaas, xeerkaas sidaasuu xeer dhaqangala ku noqdaa. Haddii xeerku madaxweynuhu kaabis iyo wax ka beddel codsado oo uu 21 cisho gudahoodna hadba golihii ay ka timi xeerkaasi kaga yimi, guurtida iyo wakiilada hadba kii uu kaga yimi, uu 21 cisho gudahood madaxweynuhu ku wargeliyo uguna gudbiyo kaabistii iyo wax ka beddelkiina, xeerkaasi sidaasuu golahii ugu soo noqdaa golayaashii ay khusaysay oo mar labaad laga doodaa wax ka beddelkii iyo kaabistii madaxweynuhu soo jeediyey. Haddaba su-aasha hadda taagani, waqti xaadirkan taagan ee xeerkaa khusaysaa waxa weeyaan: xeerkii madaxweynihii wakhtigii 21-kii cisho ee sharcigu dhigayay ama inuu ku saxeexo ku faafiyo madaxweynuhu, ama in uu kaabisi wax ka bedel intuu ku sameeyo 21-kaa cisho gudahood golihii uu kaga yimi ku soo celiyo madaxweynuhu, waddadaa ma marine 53 cisho ayuu xeerku madaxweynaha la yaalay. 53 cisho dabadeed ayaa madaxweynuhu ku soo celiyey golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Kolka xeerkaasi maxaa ka yaalla, maxaa ka sharciya, maxaa ka waddanka nidaamka iyo shuruucda uga yaalla, maxay xeerka marka waddadaa maro ee madaxweynihii aanu golihii ku wargelin muddadii loo qabtay, muddadii 21-ka ahayd, maxaa ka sharciyay su-aashu taallaa. Qodobo mashruuca sharciya waddadaa mara ka hadlayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland si faahfaahsan uga hadlay baa jira. Qodobka 77aad firqadiisa lixaad oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 78aad firqadiisa saddexaad iyo sidoo kale xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland hadda joogaa dejistay firqad qodobkiisa 34aad, firqadiisa 18aad. Si cad bay saddexdaa xeer marka laysla akhriyo, labana dastuurka yihiin, midna xeer hoosaadka goluhu leeyahay, marka laysla akhriyo xeer ka gadaal maray 21kii cisho in golihii lala wadaago lagu soo celiyo, si cad bay u faahfaahinayaan. Dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiiladu waxa uu qabaa xeerka madaxweynuhu kala daaho inuu dib u soo celiyo waa xeerkaas saasuu dhaqangel ku yahay. Xeerkaas saasuu dhaqangel ku yahay buu dastuurku qabaa, xeer hoosaadku qabaa. Sidaa darteed aniga ka xildhibaan Maxamed Cismaan ahaan iyo aqlabiyadda xildhibaanada golaha wakiilada oon markaan isla eegnay dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo nidaamka waddanka u yaallaa waxa uu ka qabo xeerkaas xeer number 14, waxay noola ekaatay in xeerkaasi dhaqangel yahay, keliya uun ay waajib tahay sida dastuurka iyo xeer hoosaadku dhigayo in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu xeerkaa saxeexo, uu faafin ku sameeyo xeer number 14, xeerka ururada iyo asxaabta. Saasuu dastuurku qabaa, saasaan anagu aaminsannahay, saasaan rajaynaynaa in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu yeeli doono. Waa ka warsugaynaa. Qodobka markaan u bandhignay waxa uu codsaday la talin sharci inuu raadsan doono. Toddobaad buu weli maqan yahay, la talintii sharci guddoomiyuhu ku maqan yahay, waa ka dhur sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa uun in guddoomiyaha qodobadaa sharci ee dastuuriga ah iyo qodobada xeer hoosaadka golaha wakiilada uu tixgelin siiyo oo uu xayndaabka xeerarka waddanka u yaallaa ay u dhigeen xildhibaanada iyo qof waloo Jamhuuriyadda Somaliland muwaadinka ah in guddoomiyuhuna xayndaabkaas uu ku ekaado, uu ku jiro. Waxaan sidoo kale rajaynayaa la taliyayaasha sharci oo aan filayo inay yihiin uun la talintaa sharci inay uga iman doonto golaha laftiisa, la taliyayaasha goluhu leeyahay ee sharciga, in iyaga laftooda qodobada dastuuriga ah iyo xeer hoosaadka goluhu dejistay ansixiyey ay tixgelin siiyaan oo si fiican u akhriyaan oo ay ku dhaqmaan. Runtii de xeer hoosaadka noo yaalla iyo qodobada dastuuriga ee waddanka yaallana tixgelintooda ay leeyihiin siiyaan. Hore waxaan qodobkaa hoosta uga xariiqayaa, hore waxa u dhacay la talin sharci oo golaha ka timid, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo la taliyayaashu keeneen waqtigaa golahu cusbaa. Xeer, laba xeer oo xeerna hadda dhintay, xeerna hadda yaallo oo aan runtii kala dabaalan doono, kala dadaali doono inay dhimasho ay ku timaado xeerkaas: xeerkii shaqaalaha dowladda iyo xeerkii sahaminta shidaalku hadda taagan. Xeerkaa la talin bay la taliyayaasha sharciga ee golahu bixiyeen. Runtii aniga ka xildhibaan ahaanna wakhtigaa ay bixiyeen aan iila ekayn sida ay u bixiyeen inay sax tahay. Aakhirkiina dee sidaan anigu qabay ay dhab noqotay oo la talintii ay bixiyeen ay qalad u ekaatay. Kolkaa waxaan qodobkaasun la talinta sharci hoosta uga xariiqayaa in la taliyayaasha sharciga goluhu leeyahay la talinta ay golaha siinayaan iyo la talinta ay guddoomiyaha iyo shirguddoonka siinayaan inay aada uga baaraan degaan oo aanay ku degdegin oo aanay dhicin qalad la mida qaladkii la talineed ee ay hore uga sameeyeen labadaa xeer ee midna hadda dhintay, midna ka guddi ahaan guddida aan ku jiray, guddida khayraadka iyo tamartu aan gacanta ku hayno, aan runtii kala dadaali doono in uu xeerkaasi dhinto. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa runtii baaq aan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dirayo, baaqaasoo ah in ka xildhibaana ahaan golaha wakiilada aan aaminsannahay in xeerkaas, xeer number 14, dhaqan galay, keliya uu u baahan yahay saxeex iyo faafin. Annaguna ka xildhibaana ahaan rabitaanka guud ee shacabka, inkastoo dee aanaan opinion polls aanaan samayn oo runtii aanaan si scientific ah u garanayn 100% shacabku say rabaan, haddana dee kulannada faraha badan leh dadkiina soo doortay aan la kulannay oo aan ka waraysanay bal rabitaankooga ku saabsan xeerkaas siday jecel yihiin in ururadii la furo iyo inaan la furin, iyo runtii dee baraha bulshada Iyo telefishinada fikradahaasi, opinionkaas, opinionada kala duwan ee ay shacabku ay bandhigayaan ee ku saabsan rabitaan dhab ah oo shacabkii rabo in ururadii la furo oo dimuqraadiyadeennii Somaliland energy cusub iyo dardar cusub iyo tamar cusub.